Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kelmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgallo ka sameynaya burarida Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah firxadka kooxda Daacish oo ajaanib ah, islamarkaana ka soo jeeda dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba halkee laga soo qabtay? Yaa markaasi lala soo qabtay horjoogahan ajaaniibta ah ee ka tirsanaa firxadka kooxda Daacish? Iyo sidoo kale guulo waaweyn oo ciidamada gaareen oo deegaano cusub markaasi kula wareegeen toga Balaadi ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan. Soo dhowo, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ku dhiibo sida aad markaasi u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa markaasi xog kale oo muhiim ah oo qaybta dambe warbixintan kugula wadaagi doono soo qabashada markaasi horjoogahan ajaaniibta ah iyo cidda markaasi fududaysay meesha markaasi laga soo qabtay, deegaanka markaasi ee laga soo qabtay ayaan kugula wadaagi doonaa. Yaa fududeeyey in lasoo qabto horjoogahan oo baxsad ahaa kana tirsanaa firxadka kooxda Daacish? Hadday tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ku dhiiba. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland oo wada dardargelinta howlgalka dabargoynta kooxda firxadka ah ee Daacish ayaa maanta markaasi u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda Daacish oo isagu markaasi asal ahaan ka soo jeeda dalka Sacuudi Carabiya. Horjoogahan ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay muddo dheer markaasi ku raadjoogeen, waxaana xogo markaasi sirdoon oo ay heleen kadib maanta u suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan, isla markaana ay si buuxda markaasi usoo qabtaan isaga iyo sidoo kale rag kale oo markaasi la socday. Ciidamadu waxay soo bandhigeen keliya horjoogahan ka soo jeeda dalka Sacuudiga asal ahaan, isla markaana muddo dheer markaasi ay ku raadjoogeen. Sida aad arkaysaanba sawirka horjoogaha waa ninkan markaasi uu sawirkiisa idiin muuqdo, isla markaana ay ka muuqato markaasi rafaadka iyo silaca. Waxaana ciidamada markaasi ay markii ay arkeenba u suura gashay in ninkan ay si nabadgelyaha markaasi usoo qabtaan, maadaama uusan markaasi wax hub ah sidanin, islamarkaana uu si dhuumaaleysiya markaasi ku doonayey inuu kaga baxsado ciidamada oo helay xogta halka uu markaasi ku dhuumaaleysanayay. Waxaa laga soo qabtay toga Balaadi ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Toga Balaade waxaa markaasi muddooyinkan uu ahaa mid ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi doonayeen in shakhsiyaadka ku jira ay nolol ku soo qabtaan ama ay markaasi laayaan. Ciidamadu waxaa u suura gashay in ay si nabadgelyaha kusoo qabtaan shakhsigan, islamarkaana ay markaasi usoo gudbiyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiil aynu la xiriirna ay sheegeen, waxaa markaasi ay ninkan ay muddo markaasi ay ku raajoogeen kadib maanta ay markaasi u suura gashay inay soo qabtaan. Howlgalka ayaa waxaa markaasi uu ka dhacay buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga markaasi lagu magacaabo Balaade ee gobolka Bari. Togan in muddo ah markaasi waxaa ku dhuumaaleysanayay firxad uu ninkan markaasi ka mid yahay. Ninkan ay ciidamadu soo qabteen waa nin markaasi Sacuudiga ka soo jeeda, laakiin marka hore waxa uu sheegtay inuu ka soo jeedo dalka Turkiga, kadib ayuu markaasi sheegay inuu ka soo jeedo dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana markaasi la helay xogaha iyo dukumentiyada iyo baasaboorkiisa oo uu markaasi ciidamada la wadaagay, waxayna sheegeen in ay jiraan shakhsiyaad kale oo weli ay ciidamadu ku raad joogaan oo ay baacsanayaan, islamarkaana saacadaha soo socda ay suuragal tahay inay markaasi soo qabtaan. Marka laga soo tago shakhsigan lasoo bandhigay, ciidamadu waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa oo aynu la xiriirnay in ay jiraan shakhsiyaad kale oo markaasi lasoo qabtay, laakiin ay ciidamada markaasi difaaca dowladda Puntland ay soo qabteen weli markaasi aan warbaahinta loo soo bandhigin, saacadaha soo socdana markaasi lasoo bandhigi doono. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo qabashada shakhsigan ajaaniibta? Waa guul weyn oo usoo hooyatay ciidamada difaaca dowladda Puntland marka la fiiriyo howlgallada sida dardarta leh ku socda oo ay doonayaan in markaasi ay ku dabargooyaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa si guula markaasi kusoo idlaaday, iyadoo ciidamada ay u suura gashay inay markaasi soo qabtaan rag ajaanib ah oo si dhuumaaleysiya buraleyda Calmiskaad markaasi ku joogay. Howlgallada ayaa hadda waxa ay kusii socdaan si markaasi dardar leh, iyadoo la doonayo in ciidamada ay markaasi soo qabtaan haraadiga kale ee kooxda ee weli buuraha Calmiskaad ee ku dhuumaaleysanaya. Marka laga soo tago ee howlgallada maanta dhacay, xalay waxaa buraha Calmiskaad ka dhacay duqeymo xoogan oo lagu bartilmaameysaday kooxda firxadka ah ee Daacish, iyadoo markaasi laga dilay xubno badan oo kooxdan ka tirsan, sidoo kalena markaasi gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad kale oo muhiim ah oo kooxdan markaasi ka tirsanaa. Ciidamadu waxay u muuqdaan markaasi in ay labalaabeen howlgalladooda oo ay markaasi ku doonayaan in maalmaha soo aadan ay buraha Calmiskaad gebi ahaanba markaasi Kaga saaraan firxadka kooxda Daacish. Howlgallada ayaa hadda markaasi u muuqda in dhowaan markaasi lasoo gabagabayn doono, mar haddii ay bilaabatay soo qabqabashada haraadiga kooxdan. Goor hore ciidamada ayaa gacanta ku dhigay xubno markaasi ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo kooxda firxadka ah markaasi ka tirsan. Marka laga soo tago in ay xubnahan markaasi lasoo qabqabanayo, haddana waxaa jira in ay ciidamadu markaasi laynayaan haraadiga kooxdan, kuwa markaasi isku daya inay baxsadaan ama markaasi sameeyaan inay isdifaacaan. Ciidamada ayaa hadda markaasi u muuqda geesiyaasha difaaca dowladda Puntland inay gaareen markaasi guul weyn, mar haddii ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah horjoogayaashii ajaanibta ee kooxda. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in horjoogahan uu u qaabilsanaa isku xirka markaasi kooxaha firxadka ah ee dhuumaalaysiga ku joogo buraha Calmiska. Shakhsigan waxa uu ahaa shakhsi muhiima oo xiriirinayay markaasi kooxaha kala duwan ee baxsadka markaasi ah ee buraha Calmiskaad ku dhuumaalaysanaya. Haddii isaga lasoo qabtay, waxaa lumi doona markaasi xiriirkii kooxaha firxadka ah iyo sidoo kale inay markaasi wada xiriiraan oo ay markaasi ishelaan. Maxaa yeelay kani waa hogaamiyihii ugu muhiimsanaa ama shakhsigii ugu muhiimsanaa ee kooxaha firxadka isku xirayey, xiriirkooda ka shaqaynayey, isla markaana markaa kulminayey hadba kooxda markaasi meesha ay joogtana ee xiriir markaasi kula sameynayey, kooxda kale ee markaasi ka agdhow ama markaasi deegaan kale ku suganna markaasi ku xiraya si ay u wada shaqeeyaan. Waxaa intaasi usii dheereed inuu yahay shakhsi markaasi soo tashkiilinayey ama markaasi soo xerogelinayey xubnaha kale ee ajaaniibta ah ee doonaya inay kooxdan ku biiraan ee dalalka markaasi wadamada Carabta iyo sidoo kale Afrika markaasi ku sugan. Si gaara wadamada Carabta ayuu xoogga u saajiray, sida markaasi dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale xitaa Turkiga ayuu ninkan markaasi xiriir la samayn jiray si uu markaasi usoo xerogeliyo shakhsiyaadka doonaya inay ku biiraan kooxahan markaasi argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya ee buraha Calmiskaad. Kooxdan waxay hadda u muuqataa in markaasi si guud ee u jabtay, mar haddii hogaamiyaasheeda ajaanibta lasoo qabanayo. Keliya waxaa harsan hogaankii ugu sarreeyey kooxdan ee lagu magacaabayay Muumin, kaas oo wararka qaar ay tilmaamayaan in uu goor hore markaasi baxsaday oo uu maray dhinaca Etoobiya, halkaana uga sii gudbay dalka South Sudan. Waxa uu doonayay inuu Suudaan gaaro, laakiin Suudaan oo xaalad cakiran ay ka taagan tahay, waxa uu aaday dhinaca South Sudan, isagoo doonaya inuu kaga sii gudbo dalalka markaasi Ruwanda iyo DR Congo. Waa xogo sirdoon oo markaasi ilo kala duwan oo amni oo Puntland aynu markaasi kasoo xiganay, laakiin aan si cad markaasi loo xaqiijin karin halka uu ku sugan yahay, inuu nool yahay, in goor hore duqeyn lagu dilay, intaba markaasi lama xaqiijin karo. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmoy Media, calaamad subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah nagula wadaag.